Aryaadhaha kalamaanay, waxaan maqli jira soo soco siraadey, war soo soco siraadey.
Unusiinku so'one socodkeen safar salaama, unusiinku so'one socodkeen safar salaama.
Hayaay, waar madayo, ma jilib baad ku sii socotaa?
Warwaaqlow, doorashada Somaliland waa isku sidkan tahay.
Maya, waa isa saaran tahay.
Wah, iska sohanta.
Maya, waa isku tirigsan tahay.
Ee tidacaa jirabe.
War ama ha sohnaate ama ha tidcanaatee, waxaa la yidhi nabad sugidda guud ee amniga goor walba u taagan, gudcur iyo dharaar boolis aan gabin itaalkooda, taraafiig gawaarida celsho hubiyo gaadiidka, asluubteenna gaal shire midkii geliye eedaysan, milatariga geyliga socdoo dhaxanta guureeya, giddigood halyeeyada anoon gaar u kala qaadin, geeshka iyagu waqay gebi ahaan gacan sarreeyeene, gafuurduubta waalani markay shacabka guulguushay, iyagaa gabbaad laga dhigtoo galay madaafiice, garawshiyana waa mudan yihiin loo abaalgudooe, geerida haddaysnaan aqbalin guul ma filanneene, gafanuhu ciyaar kuma tageen sii gabaabsiyeeye, giyi nabada goob iyo jardiin kuma gaxweyneene, gunnimada si aan uga baxnay godob u qaateene, guubaabo xoogliyo markaan gabay ku taageerno, guulwadayn qofkii ay la tahay waa u garaad xumo eh iyo maa guruubkiiyo da'weyn geeshka lagu dhaato.
War bislow, haddii wal fahmaayaan taariikhda guunka ah gadaal uguma laabtaane, imisaanu geeraar wadna iyo godadka suugaanta.
Aryaadhaha guubaabada geeshka dadka guulwadeen u yaqaana waa garaad yar yihiine, ciidankiinna garab istaaga.
Guulaysta, guulaysta, geeshkayagow guulaysta.
War ninkii guulwadeen u yaqaana in ciidamada la garab istaago garasho ma lahane, ama waaba gafuurduube. Geeshka qaranka loo dhaariyow gulufka heensaysta, gabal dhacaya waagii baryaba weerar garaqaada, gaashaan iyo bir adag baa tihiin oon la goy karine, adinkaa geyiga daafacee guulna dhaxal siiya, shabaabkii gafuurada xumaa go'ay ka yeersiiya, godob iyo xaq bay naga galeen gucashadee taale, inta godadka ugu daadataan gumaca leefsiiya, uguntada dagaal labada gelin oo gab kaga siiya, goosankiyo haraadiga ka haray toos u ciribgooya, markaad shacabka uga aargudaan libin ku geegaara, gumaystina hayeelina wad iyo geeri loo dhalay.
Aryaadhaha berigadaanoo ugu dambaysa meel Xarardheere hoos tagtoo tawar mooga la yidhaaho, 70 afka ciidda loo gelshaa la yidhi. Hadda geeshka in la garab istaaga cidday dhibaysa iyadaa cirka roob ku og.
Gumacololey la guclaynayaan, godin afley kula goobayaan, geedkaad gashaba way goynayaan, guusha iyagaale.
War gardarraale ma guulaystay, waxaa la yidhi Al-Shabaab gunnimo lagu qasbay garabka saarteene, gardarrooyinkii eede iyo gulufyadoodiiye, guutooyin xoogliyo markii loo tabcaday gaasas, gabbal baa u dumay aanfadii gararka duubnayde, guux daroonis goortay maqlaan gamac ma siiyaane, Xarardheere galabtii dhoweyd goosan baa lumaye, gebgebtiyo ishaybiya wixii gaan ka soo jiraye, birta geesiyaal calashadoo gumaca teesteeya iyo ururo gaashaaman buu geesjileec bidaye, halkii lagu go'doonshaa Abriil gaardis loo maray.
Gafuur duubata iyo indhaha good ku xidhataaba, gardarooy, gardarooy, godkaagii waataa lagugu soo galay.
Warwaaqla, waxaad ka tagtay wax dhambaad gumaadeen ku gabood falayseen, waa garsoor Ilaahay waxay kaa gudaayaan gashigoodii weeye, hadda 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 gurigiinnu ba'ay.
War kalamaanay, war ma haysiine, qoraal war saxaafadeed lagu sheegay oo Villa Soomaaliya ka soo baxay markaan akhriyey, aniga waxaa ii muuqatay madaxweynuhu inuu gacantiisa ku qoray.
Oo ma qof kale ku aamino waaye?
Now waarmayona ixtiraafay.
Qoraalka indili imu midooway fade anima midooway sidee waaray?
War gacantaada ma eedidaa la yidhi.
Aryaadhaha shantaada waxaad isugu geysato shan shiiq kaama saartaa la yidhi.
War aana isku eedo miyuu yidhi?
War kalamaanay, dad falanaad tihiinoo waxba laydinma sheegi karee, madaxweynuhu maalintii la doortay ilaa maanta wixii u qabsoomay ayuu ka sheekeeyey.
Lanshareedis roori roora istaawiya inoo la sheego haytama unoo sheegado haytay.
War haddii lagu sheelo waa leesa sheegaa, haddii lagu sheegana waa leesa sheelaa.
War afkaaga ammaanu kaagama horraysana waa la yidhi.
Waar hadday ku moosaan karti baa laysku muujiyaa baa la yidhi.
War ilaa iyo hadda waa degdegaysaane, hadalka madaxweynuhu wuxuu ekaa inuu madaxda maamul goboleedyada la garramaayey, si gaarana wuxuu uga hadlay Puntland. Dhowr jeeraan isku daya uu yidhi khilaafkaas inaan xalliyo, haddana weli kama quusan uu yidhi. Waxaa kaloo meesha ka muuqata kuwa doorashada ka madax adaygaya inuu ayagana si dadban ula hadlayey.
War lamba meeli amaamadaasoo hogaday lafta garaagna may ka sheegi.
War madaxweynuhu Wuxuu yidhi adinkaan fahmine, masiirka ummadda yaan la siyaasadaynin.
Waar Somaliland doorasha u dhaqaaqdo, Xasanna ma khusayso.
War kalemaanay war ma haysiina, wararka xogta iyo xanta aan helna waxay sheegayaan Siciidani iyo Xasan Sheekh inay isku soo dhowaadeen, inay iyagu wada hadleen iyo in laga dhex shaqeeyeyna kala garan maayo. Mar dhowna waxaa bilaabanayaa la yidhi xidhiirkii wasaaradaha, kadibna waxaa la yidhi labada odayaa is arki doona. Hadda war jiraaba cakaaru imaanaa la yidhi, maxaad haya ka leedihiin?
Waar Puntlandna ma heshiiskii Itoobiya doonaysaa inay nagaga baxdo?
War shirkii madasha wadatashiga markuu dhici waayey, Lafta Gareen Baydhabo ku laabtay. Kuwa kalena waxay u joogaan garan maayo, laakiin Guudlaawe kolayba reer Muqdisho u ahay.
War waxaa la yidhi naf walba teedii baa cuslayse, tillaabada he iska badin. War tillaabada he iska badin.
War Cabdullah, waxaan kaa maqli jiray, maxaa kuu dhimanoo lagu dhahaa war waa dhammaadee.
Aryaa Bislow, samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how wax lees dhahaa huma dhine, haloo dhaqaaqo dhisma guud. Wax lees dhahaa huma dhine, haloo dhaqaaqo dhisma guud.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi: sideen wax idin dhahnaa haddaan hadal idin dhacayn? Maxaa dhimaanoo sugtaan? Dharbaaxa miyaad rabtaan?
War kalemaanay war ma haysiine, taliyaasha ciidamada militariga iyo nabad sugidda waxay tageenaa la yidhi Aadan Yabaal.
Beerogaano isku faladaana ereena.
War Aadan Yabaal u soo aroor abaalna kuuma erganay aan maqli jiray, maxay talow ka dooneen?
War waxba liilima sheegi karee, dhexdhexaadin laba beeloo walaalo oo ku diray u tageenaa la yidhi. Laakiin waxaan la yaabanahay, odayaashii dhaqanka miyaa la waayey? Taliyaal ciidan shaqadooda ma ahee.
War malaha dagaalku odayaashu intay garanayaan way u dhaafay.
War malaha idinkaan fahmina, taliyaalka ciidanku dhankii jooga laga waayey ciidan ay ka adeejinayaan.
War hala yaabinina, hadda ka hor waxaa dhacday wasiirkii gaashaandhigga in la arkay isagoo ganacsato shir guddoominaya.
War taas mayn liyaabas militari anshuur gaadaw ma aragne.
Aryaadhaha, horta Bacadlaha Xamar Weyne ganacsigahee waa laga joojiyo, albaabadaa loo xiray. Maxaa laga damacsan yahay? Ma hoteel weynaa laga dhigi rabaa?
War hadda ka hor Allaha u naxariistay Jenaraal Cumar Xaaji Masalle ayaa laga dhigay wasiirka caafimaadka. Maalintuu xilka la wareegay maalintii ka dambaysay ayuu shiriyey dhakhaatiirtii oo dhan. Markaasuu wuxuu yidhi: aniga waxaa laysoo baray sida wax loo dilo ee layma barin sida wax loo badbaadiyo. Maantana Allah iskeen baday oo aniga ayaa madax inii ah. Marka waxaan idinka codsanayaa shaqadan adinkaa yaqaana inaad wadiin, anigana wixii saxiixa aad iigu timaadaan.
War malaha taasi dadka intaa madaxowgu ku dhicinay ahayde, hadda midaan xabad aqoon haddii wax loo dhiibo ma aqaan ka sugi maysid, horowna ka durdurinayaahoo anigaa wax walba daadshow ku leeyahay.
Bislow, runtaa waadaad shortuba goradaaseena lanko reer Mudug ee hatu kor usoo taleefan ile gacanta ka haysada ya maylu warsaday: adeer, taleefanka ma diri taqaanaa? Ya leeri. Ma aqaaniya, laakiin marmar baan iska dirtaa yeeri. Fariin qoraalkana saa isku tihiin ya leeri. Habba sheegin, laakiin marmar baan kuwa saaxiibadayda ahan u tuurtuurtaa kii.
War kalemaanay war ma haysiine, waxaa la yidhi shir dowladda oo dibadda lagu qaban kara ma jiro.
Oo hadda u dambaysaaba Washington lagu shirayey.
War maanta kadib lama ogolaa lagu yidhi.
War sow hadda Nairobi laguma qaban?
Nairobi kulaha. Aryaa, maanta ka kadib lama ogolaa lagu yidhi.
Oo haddaa Jabuutise waa ogashihiin, soo maaha?
Aryaa, taas Muusaa ka dhuuntoo mug dambe lagu shiri maayaa la yidhi.
War kalemaanay war ma haysaan, hoteel la yidhaha Wardheer shirka dhacaya waxaa la yidhi tii ka dhacday waa la yaabay.
Now arda intaa wiilasheedii xidhateen baa dadka udheelka ka hadlayana aa garaacaysaan.
War marka la leeyahay wiilasha waa la jir dilay, horta yaa soo arkoo xabsiga ugu tegey?
War shirka udheel Wardheer anigu waa tegi rabay.
Aryaadhaha, waxaan maqli jiray waddada baribo wadyaallaaye Wardheer dalwanaagsanaydaye.
War reer sheeg banu ishaaglankihiri lantum ya limid eye.
Waar madayo biyacab.
War anna waxaan maqli jiray: ma og tahay habeenkii hurdayma kaxayso, hadaluma dhegtaago, heesaha Wardheer ban ku habaa naftaydu.
War anna waxaan maqli jiray hedherigii wacnaa iyo alwalwaal aragtideeya Wardheer ku soo bara.